Afgooye ayaynu joognaa, waxaana halkan ka socota niika la dheelo xilliyada ay danaanadu socoto.
Madaxweyne kaamirada waa ku jirtaa. Jawaab tahay kaamirada.
Danaano waa mid ka mid a dhaqannada cusub ee ka jira deegaanka, waxaana sameeya koox ka mid ah haweenka. Waxaa jira kooxo haweena oo isku xidhan, kuwaasi oo marba mid u guuriya gabar wiilasha ay dhaleen, waxaana ay sameeyaan wax loo yaqaano danaano, oo ah in dhammaan qarashaadka ku baxaya wiilka aroosaya ay bixiyaan saaxiibbada haweenka ah ee hooyada dhashay wiilkaasi. Si kalena waa la yidhaa oo waxaa loo yaqaan tollaysiga haweenka ama tolka haweenka. Inta ay danaanada socoto, waxaa marba guriga soo galaysa haweenay sida dhar, mid sida maacuun iyo mid kale oo sida lacag. Waxaana shardi ah inay dhiibto wixii ay keentay iyada oo niikinaysa, ama waa inuu qof u niikiyaa kaasi oo dushiisa lagu daadin doono shilimaad yar. Haddii ayan sidaasi dhicin, waxaa loo aqoonsanayaa in haweenaydaasi ay caloosha ka jiran tahay, yacni ayan raalli ka ahayn wixii ay keentay. Mid ka mid ah dhallinyarada deegaanka ayaa sharaxaya dhaqankan ka jira Afgooye.
In dumarkii iyo ciyaar ay socoto, marka maxaa meeshan ka jiro? Aroos miyaa? Ma maxay tahay maasha maanta meesha waxa ka jiro?
Maasha Allah, horta maanta barnaamij maasha Allah oo isu dhaweynaa jirto. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa danaano.
Danaano.
Danaanaa la yidhaahdaa, haa.
Haye.
Qoyska arooska galaayo 10 maalmood iyo in ka badan asoo ka dhiman yahay arooska ayaa yacni in la garab istaago, misena yacni wixii arooska u bixi lahaa, cusbaa ugu yar, maraq digaaga ugu yar, in guriga loo keeno, in la garab istaago darteeda. Marka baashaalkan ujeedin magaciisa waa danaano, waana degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaawataako.
Marka waa
Qofkaan ogeyno inuu ogaadaan jeclahay.
Barnaamijkan hiddii dhaqan waaye marka.
Hiddii dhaqan waa, haa, soo jireen waa. Marka weli waa wadnaa, midda Ilaahay maba ahabo.
Marka 10 maalin ka hor, 10 maalin ka hor inta qoyska uusan arooska diyaar garowga inta lagu jiro.
Hadda 11 maalmoodaa ka dhiman. Baashaalka maanta oo bilaabmay, wax badanaa sii harsan. Kulley wixii harsanna waa iisoo gudbin doonaa duu Ilaahay karaano.
Kooxahan haweenka ah ee ka jira Afgooye waxa ay maareeyeen dhibaatooyin badan oo ku dahaarnaa u guurinta wiilashooda, waxaana wiil walba uu guursanayaa gabadhii uu calmaday iyadoo aysan rafaadin hooyadii dhashay. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa. Haddii aad la kulanto sheekooyinkan oo kale, waxaad iigu soo diri kartaa teleefon WhatsApp-kayga 00252 617 81 77 20. Haddii aad ku cusub tahay page-kayga, like saar oo follow dheh, YouTube channelkaygana sidoo kale subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.